Soo dhawaada daawashana qiimaha badan shanta bisha wararkii ugu dambeeyay dunida waxaa la yidhi dhinaca diblomaasiyadda. Waxaan idin hayaa xogo la yaab leh iyo warar aad u waaweyn oo ay ka midka tahay Iran oo isdiyaarinaysa. Balse marka hore kooxdii Xuuthiyiinta ahayd ayaa gantaalahoodii dib u bilaabay, isla markaana waxay sheegeen inay quraac iyo qado uga dhigi doonaan Israa'iil. Xuutiyiintu waxay sheegayaan in gantaalahooda ay socon doonaan maalmaha soo socda, una aargudi doonaan xubnihii golahooda wasiirada ee laga gabawaray. Israa'iilna waxay ku tilmaameen in ay marki doonaan xanuun aysan kasoo kaban, aysanna joogsan doonin halganka ay yidhaahdeen ay ku caawinayaan Falastiiniyiinta iyo ka ay ugu aarayaan shuhadadooda, sida hadalka u dhigeen. Militariga ururkaasi ayaa sheegay inay awaamiir kama dambaysi la siiyey xubnaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee kooxda, laguna tilmaamay inay heegan ay u galaan, guntigana ay dhiisha uga xidhaan sidii ay u baabi'i lahaayeen ogana hortegi lahaayeen, ay yidhaahdeen, cadowga gaamuray iyo in la muujiyo mar kale tallaabo kale. Ururka Xuutiyiinta waxay kaloo sheegeen in ciidamo raabaraaba ay jiraan oo ay ugu talagaleen ka hortagga dembiyada waaweyn ee halkaasi ka dhacay, dembiyadaasina ay yihiin kuwo ugu yaraan lagu jooji doono, ay yidhahdeen, dhibaatooyinka tirabeelka. 15 ruux ayaa iyaguna ku dhintay gaadhi shilkiis oo ka dhacay magaalada Lisbon ee xarunta dalka Portugal. 15 ruux ayaa waxaa ay ku dhinteen shil baabuur oo markaasi ka dhacay ama shil baabuur oo ka dhacay ayaa layidhi, sida wararku ay sheegeen, magaalada Lisbon. 18 kalena way ku dhaawacmeen oo qaarkood dhaawacyo culus ay qabaan, sida wararku ay xaqiijinayaan. Aagga Elevador da Gloria ayaa la sheegay in gaadhigu uu ku dhacay baabuur kale, kadib markii ay wararku xaqiijiyeen in uu qofkii wadaha gaadhiga ahaa koobaad uu gebi ahaanba uu xakamey kari waayey. Duqa magaalada Carlos Moedas magaalada Lisbon ee xarunta waddankaasi ayaa ku tilmaamay in ay arrinta ka argagaxeen, shilka baabuurka halkaasi ka dhacayna uu yahay mid ka mid a kuwii ugu xumaa taariikhda ee indhaweyto lasoo arko ama la arko, ayaa la yidhi sida wararka loo dhigay. Dowladda dalka Maraykanka ayaa sheegtay in ay dhaqdhaqaaqa dowladda Shiinuhu ay ka samaysay dhacdadii ugu dambeysay iyo bandhigii military ay sheeta kala socon doonto, iyadoo dowladda Shiinuhu ay ku soo dartay mid ka mid a gantaalaheeda dilaaga Guam ama Guam. Guam waa mid ka mid a jasiiradaha dalka Maraykanka, ama Killer of Guam ay u bixisay, ayaa lagu tilmaamay inay noqon doonto tallaabooyin muhiim u ah la socoshada iyo sheeda in lagala socdo dhaqdhaqaaqa dalka Shiinaha ee horumarka aadka u xoogan ka gaadhay hubka. Shiinaha ayaa iba furay agabyo kale oo ciidan, taasoo ay si aad u xoogan aan wararkeenii hore aad uga bogatay. Iran, dowladda Iran ayaa sheegtay inay isku diyaarinayso tallaabooyin dhinaca weerar kale ah oo imaan doona. Iran ayaa sheegtay inay ku jirto qabanqaabadii ugu dambeeyey ee is-ilaalinta, sida uu sheegaya mid ka mid a xeeldeerayaasha Maraykanka oo isagu la socday, kadib markii uu sheegay in xarumaha ay ka mid tahay xarunta Natanz laga qaaday qaar ka mid a agabkii qaboojiyaasha iyo sidoo kale agabyo kale oo muhiima. Sida wararku ay sheegayaan, xarunta loo yaqaano Natanz ee iyada lagu ururi jiray ama lagu bacrimin jiray nuclearka, gaar ahaan xubnaha walxaha nuclearka ee uraniumka, ayaa la sheegay in laga qaaday, gaar ahaana qalabkii loo yaqaanay the cooling systems ama qalabkii qaboojiyaasha waaweynaa. Waxaana sidaas yidhi mid ka mid a xeeldeerayaasha dhinaca hubka nuclearka ee dalka Maraykanka, David Albright, wuxuuna ku tilmaamay in ay socdaan tallaabooyin aada u xoogan. Macadka daraasaadka ayuu madaxweyne ka yahay loo yaqaano the Institute for Science and International Security, ISIS, wuxuuna sheegay in ay iska caddahay in dowladda Iran ay haysato hanaan aada u xoogan. Barnaamijkeeda gaar ahaan dhismayaasha hafaga oo dhan ayay ka furfurtay, ayuu yidhi, waxyaalihii muhiimka u ahaa. Dowladda Iran ayaa dhowaan waxa ay sheegeen madaxweyne ku-xigeenkoodu in uu qarka loo saaran yahay dagaal dame oo bilowda. Sidaa daraaddeedna wuxuu ku dhiirigeliyey xubnaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida feejignaan, ayadoo sidoo kale ayatulaha waddanka Iiraan uu maalmihii ugu dambeeyey oo dhan uu waday kulamo aan loo kala kacaynin oo lagu qorsheynayo wejiga labaad ee dagaalku siduu noqon karo, oo la hubo inuu ka ballaadho doono kan kii dhacay bishii Juun, sida wararku ay sheegayaan. Dhanka kalena, hay-adda IAEA ee iyadoo basaaska u qaabilsan Qaramada Midoobey iyo dalalka reer galbeedka ayaa sheegtay ama sii daysay xog aad ula yaab leh. Xogtan oo ahayd mid ay markii dambe dad badan ay arkeen oo wariyaale ayaa lagu caddeeyey in uu jiro agab ku filan oo uraniumka oo ay biirisay dowladda Iiraan inuu noqdo nuclear weapon ama hob inuu noqdo. Sida hay-addu oo fadhigeedu yahay magaalada Vienna ee dalka Austria ay sheegtay, waxaa lagu yidhi 440 iyo 440.9 kilogram oo u dhiganta ku dhowaad 1000 pound oo uranium ayaa diyaar noqotay oo la bisleeyey. Yani uraniumkan Iran intay haysato waa 440,000 ka badan ba haysata, laakiin tan waxa weye inta diyaarka la shiilay ee qashinkii laga saaray ee la biiriyey.
Yani waxa weeye inta la ururiyey, la titibiyey ee la dhiteeyey baa la dhihi karaa, inta la dhiteeyey weeyaan ee la bisleeyey. Waxaana warbixintan ay sheegtay in ka hor 13-kii bishii Juun, intii uusan bilaaban weerarkii, ay intaasi maraysay, taasina ay ku filan tahay in ay Iiraan ay ku soo samayso ama ay ku soo saarto lix ilaa iyo sideed gumuc oo hubka nukliyeerka, 60%-na ay uga maarmi doonto waxyaalo kale. International Atomic Energy Agency, hay-adda loo yaqaano, ayaa dhinaca kale waxay sheegtay in Iiraan looga baahan yahay inay albaabada furto oo lasoo eego lana soo qooraansado si loo indha indheeyo loona dhugto bal waxa ay qarinayso ama ay hadoodinayso. Iiraan in ay noqoto darajada koobaad ama grade A, darajada ugu sarreysa ee hubka nuclearka lagu sameeya 90% waxaa loo yaqaano, waxay u saaran tahay hal tallaabo. Sidaa daraaddeedna waxay sameynaysay horumar aada u xoogan. Xarunteeda loo yaqaano Bushehr Nuclear Power Plant waxaa ka socday qorshayaal aada u socday, waxaana ka helisay taageero degdega saraakiil iyo saynisyahano ka tirsan Ruushka, ayaa warbixinta sidoo kalena lagu qoray. IAEA waxay kaloo sheegtay in aysan ilaa hadeerto Iiraan ogolaanin in lasoo dhugto meesha waxay ku hadoodilayso. Ilaa hadeerto waxa ay qarinayso oo dhan lama soo faydin, mana ogola in loo dhaafo oo arrintaa lasoo qoraansado. Iiraan ma ogola wax jaleeca hadeerto in la sameeyo, xataa in yarna. Xataa ma ogola, ay yidhahdeen, in aagaga la tago si markaas loo adeegsado qalab tiknolojiyada oo heer sare ah, oo aanu xataa haddii naloo ogolaado, ay yidhahdeen, tuulooyinka ay ku taallo warshaduhu ku yaalaan ama meel 2, 3, 4 kilomitr u jirta aanu diri karanay barnaamijyo drones ku shaqeynaya oo aanu xog badan ku ogaanay. Ma muuqato aba yaraatee ilaa hadeerto wax muujinaya, ay yidhahdeen, horumar arrintaa laga sameyn karo ase warka udhigeen. Ciidamada Israa'iil ayaa saaka dagaalo aada u culus ka sii wada qaybo ka mid a Qasa, siday wararku sheegayaan. Waxaa la sheegay in dagaaladii ugu dambeeyey ka soconayaan qaybta waqooyi ee magaalada. Wararka ugu dambeeya ka imaanaya dagaalka weerar iyo weerceliska ayaa sheegaya in qaybo ka mid a magaalada Qasa ay ka soconayaan weeraro aada u ba'an, kuwaasoo lagu tilmaamay in ciidamada Israa'iil ay isku dayayaan in ay tallaabooyinkooda dhinaca dagaalka ay isku xidhaan, laakiinse ilaa hadeerto ma cadda, ayaa layidhi, inay Israa'iil ciidankeedu wax horumar aagaasi ka sameeyeen. Israa'iiliyiinta ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ay la kulmayeen iska caabin haddii ay isku dayaan ciidankooda jiid ahaan isdhereeriyaan. Ciidanka ayaa rabay inay wadooyinka isku xidhaan islamarkaana ay si raabaraaba ay ugu lugeeyaan, laakiin taas suurtagal way noqon kara weydi kadib markii la sheegay in dagaalyahanada ururka Xamaas ee ku dhufoo ka dhaqaaqaa wada ay mar walba dhisme kaga soo fuurayaan. Tio ay sii dheertay, ayaa layidhi, in qaarkood lagu gabawaray afaafka dagaalka, qaar kalena waxa ay la kulmayaan cadaadis ka imaanaya, ayaa layidhi, dhinaca gudaha ee dadka reer Falastiin oo diidan inay isdhibaan. Israa'iil iyo Masar oo inay isdilaan qarka u saaran kadib markii la sheegay in uu Dirbo Netanyahu uu kulan isugu yeedhay Israa'iil goleeda wasiirada, gaar ahaan dhinaca amniga, oo looga tashanayo dhaqdhaqaaqa military ee ka soconaya dhinaca Sinai. Waxaad kaloo maqli doontaan warar kale. Horta dhaqdhaqaaqii Flotilla ee dhaqdhaqaaqa Sumud loo yaqaano ee adduunka oo dhan lasooga imaanayo oo ay doonayaan dadka jabinaya xasaarka Israa'iil ay siisay iyo awoodda ay doonayso inay ku muquuniso bini'aadanka, adduunka oo dhanna ay kaga qariso indhaha, ayaa dhaqdhaqaaqayaasha xuquuqda insaanka ee isballansaday waxa ay bandhigoodii labaad iyo soo bixitaankoodii labaad ay ka sameyn doonaan magaalada Tunis, ayagoo isugu yimid Global Sumud ee Flotilla International Maritime waxa loo yaqaano, kanoo ah qorshihii ugu weynaa dhinaca badda. Maraakiib kala duwan oo ka kala yimid Isbaaniya, Itaaliya ayaa waxay ugu dambeyntii ay ku kulmeen biyaha waddanka Tunisia, waxayna doonayaan halkaas inay kasoo dhaqaaqaan. Waxaa la sheegay in ay ilaa iyo 20 markab adeegsan doonaan. Labada markab ee ugu weyna mid waa ka loo yaqaano markaasi marka loo yaqaano waxa weeye Kasan, iyadoo lagu tilmaamay in ay dadka halkaasi isugu yimid ay gaadhayaan kumanaan iyo kumanaan. Aan dhaho Madliin iyo Hansala, labada markab ayaa noqon doona kuwa ugu waaweyn. Tobanaan markab oo yaryar ayaa dhinac socon doona. 44 dal ayay ka kala yimaadeen dadku. Qaar ka mid a dadka halkaasi ka qayb galay waxaa ka mid ah Agin Cantiolo oo ka mid a markaasi ergada ka timid dhinaca dalka Turkiga. Shir jaraa'id oo ku qabtay dalka Tunis ayuu yidhi: "Ma cabsanano, ma baqayno, ma gabanano." Wuxuuna sheegay in shixnada koobaad ay hogaami doonaan 1000 qof, isla markaana shixnada labaad ay hogaami doonaan kumanaan kale. Sidaa daraaddeedna waxa uu ka digay in tallaabooyinkani aysan noqonin kuwo Israa'iil ay isku soo tuurto. Mid ka mid a wariyaasha la socda oo loo yaqaano Iqbaal Gunpira ayaa sheegay in ay tani tahay tallaabooyin ay in badan ka shaqeynaysay. "Aniga waxaan ka shaqeynaya," ayay tiri wariyahaasi, "in badan in aan tanoo kale arko, islamarkaana bini'aadankii oo doonaya in ay jabiyaan xasaarka iyo dembiyada aan arko." Dr Maxamed Aamiin Benuur Oo Tunisian ah ayaa sheegay in ay markan tahay xilligii ugu dambeysay ee la jebi lahaa, ayuu yidhi, waalida Netanyahu iyo sidoo kale haliilka dhinaca dhiigga iyo weliba foolxumooyinka waaweyn, lana muuji lahaa in bini aadan xaniyo iyo wadna leh labaduba ay joogaan, sidaa daraaddeedna aan la ogolaa doonin dembiye noocan oo kalea. Maalintii saddexaad, maalintii afraadna waxaa galay dheh dadka la doonayo in laga soo badbaadiyo ee weli ku xayiran dhulka hoostiisa dalka Afghanistan, oo ay kor u dhaaftay dhimashada dadka hadeerto ilaa iyo 1500 oo qof. Allah u naxariisto dadka reer Afghanistan ayaa dhibaato aad u xoogan kala kulmay dhulgariir. Xukuumadda halkaasi ka jirta ee Afghanistan ayaa sheegtay inay dadaallo aad u xoogan ay ugu jirto. Afhayeenka xukuumadda kumeel gaadhka waddankaasi, Sabiixullahi Mujaahid, ayaa sheegay in 1469 ruux la aaminsan yahay inay dhinteen, isagoo sheegay in sidoo kalena ay ogaayeen tiradii ugu dambeysay ay sii kordhaysay oo markii hore ahayd 1457. Jidhii u horreysay ee dhulgariirka ayaa la sheegay ama la wariyey ilaa iyo dad gaadhaya markaasi 800 oo qof. Wararka ayaa xaqiijinaya in deegaanada qaarkood ay dhibaatooyin aad u ba'an ka jiraan, gaar ahaan guryihii iyo aqaladii oo burburay. Degmooyinka saddexdaa ee Nangarhar, Laqmaan iyo deegaanka Panjshir ayaa ka mid ah kuwa ugu daran ee dhibaatooyinka ay ka jiraan. Mas-uuliyiinta Afghanistan ayaa sheegay in wadamo badani ay u soo direen caawimaad, waxaana ka mid ah wadamada caawimaadda usoo diray dalalka Bakistan, Iran, wadamada Hindiya iyo weliba Ruushka iyo Shiinaha, oo sheegay inay dhammaantood ay caawinayaan si ay markaasi uga gacan qabtaan dhibaatooyinka aadka u xoogan ee halkaasi ka dhashay. Hagaag, dabashana qiimaha badan waa wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka dhan. Maalmihii ugu dambeeyey o dhan dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xoogan ayaa ka soconayay dhinaca Sinai. Ciidanka waddankaasi Masar ayaa la sheegay in waayadii ugu dambeeyey guux aad u weyn uu ka jiray gudaha dalka Masarna. Shucuubta waddanka ayaa cabsi aad u xoogan la soo dirsay kadib markay maqleen Netanyahu oo tiifiyada ka hanjabaya oo dhahaya dhinac walba afarta garjaho Israa'iil waxaan u fidi doonaa 300 oo kilomitir. Isla markiiba Masaaridu waxay u garteen marka uu leeyahay dhulkii aabbayaasha iyo ambiyadii ayaanu gaari doonaa in meelaha xisaabta lagu darsaday ay ka midka tahay iyaga. Sidaa daraaddeedna wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar, Badri Cabdilcati, oo ka hadlayay shirkii Jidda ka dhacay ee wadamada OIC, Organization of Islamic Cooperation loo yaqaano, ee ururka Islaamka, ayaa halkaasi wuxuu kaga tilmaamay in sheekadaasi ay tahay mas-uuliyad darro. Balse Masaaridu intaa kumaysan ekaanin ee ciidan ayay gaadhsiiyeen jiidda, ilaa iyo 60,000 oo askari ayayna ku ururiyeen jiidda, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey loo la kala khabeynayey. Halkaana waxaa ka jiray saldhig dhigasho. Israa'iil si toosa ama official ugamaysan hadal maanta ka horrow. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa sheegay inuu shir deg dega uu ka qaban doono dhaqdhaqaaqa dhinaca Sinai ka soo kordhay iyo in dib loo eego, ayuu yidhi, in ay dalka Masar ay ku xadgudubtay heshiiskii caanka ahaa ama heshiiskii caanka ahaa ee Camp David iyo kii nabadda oo ay violation ku samaysay ama ay ku xadgudubtay. Netanyahu ayaa sheegay in ay ka wada hadli doonaan joojinta dhowr qorshe oo dhinaca dhaqaalaha ah oo hadeerto Israa'iiliya u dhexeeyey Masaarida, waxaana ka mid ah kan tabarta ee tuumbada weyn halkaasi mari lahayd, maadaama aaggii o dhan aag military laga dhigay. Ayuu sheegay inuu la kulmi doono wasiiradiisa dhinaca amniga u qaabilsan iyo kuwa kale ee tabarta, sida wasiirka tabarta, wasiirka amniga iyo xubno kale oo uu ka mid yahay Eli Cohen, iyadoo la eegayo in dib eegis lagu sameyn doono sida ay Masaaridu ay wax u rabaan. Masaaridu waxay u muuqdaan inay khalkhal gelinayaan xuduudda, sidaa daraaddeedna dhaqdhaqaaqooda waa midaan la mahadi doonin, wuxuuna ka dhan noqon doonaa Camp David Agreement, heshiiskii caanka ahaa, ayaa laga soo xigtay Netanyahu, sida uu qoray markii dambena wargeyska loo yaqaano Israel Hayom. Israel Hayom ayaa sheegay inay jirto carcar dhinaca iyo carafta dhiig dambe oo wadamadaasi dhex mara oo dhigmayd isku bedela. Ciidamada waddanka Masaarida ayaa la sheegay in beryihii ugu dambeeyey oo dhan uu soo food saaray kala qaybsanaan ku aadan aragtidooda dadka lagu dheecdilayo iyo sidoo kale bahdil Israa'iiliyiintu ay u geysanayaan askarta dhinaca ammaanka ee Rafax iyo xataa askarta kuwaan ahayn ee wadayaasha baabuurta xamuulka ah ee Masaarida ah, kuwaasoo mar walba la wadaagaya sheekooyinkooda iyo foolxumada iyo weliba bahdilka iyo hadallada qadafka ah ee ciidanka Israa'iil ee kibirka iyo tadhexaadda ah ay u geysanayaan iyo arkiwaaga waxay ugu yeedheen. Haatan wararku waxay xaqiijinayaan in Israa'iil ay dhinaca kale ay sheegtay in ay dhaqaalaha, hadday noqoto dhinaca tabarta, oo ay mar walba u baahan yihiin Masaaridu, ay cunaqabatayn kaga soo rogi karaan, sidoo kalena tallaabooyin dhowra ay qaadi doonaan. Siyaasiyiin dhowra oo reer Masara ayaa dhowr jeer waxa ay sheegeen kuna booriyeen dowladda dalka Masar inay ceshiimaysato soona celiso hanaankii dhinaca wax ku oolka ahaa ee dalku u lahaa, oo ay ka mid ka tahay saameyntii wadamada caalam islaami iyo inay ugu yaraan bal la difaaco waddanka inaan in la goosan, maadaama wadamada Urdun, Lubnaan, Suuriya, Masar ay yihiin kuwo ilaalaysan.
Halka la doonayo in la liqo Daanta Galbeed iyo Qase oo dhan. Dhanka kalena, Israa'iil ayaa ku tooqday in ay qaaday markaasi ama ay dirtay dayax gacmeed gaara oo si khaasa u bartilmaamidsan doona basaasid uu ku sameyn doono wadamada Yeman iyo Iiraan, sida ay ku dhawaaqday waaxda dhinaca la socodka Bariga Dhexe. Ayay tiri, mar kale ayaynu Bariga Dhexe doonayna inuu gacanteena ku jiro markay noqoto dhinaca dhaqdhaqaaqa ay wadaan. Dayax gacmeedkan cusub oo Israa'iil ay tuurtay oo ayay ku tilmaantay in laga tuuray xarunta Israel Aerospace Industry ee aagga loo yaqaano Ofek, ama dayax gacmeedka nooca loo yaqaano Ofek 9, oo ay sheegeen in uu hogaaminayo barnaamij basaasidkii ugu ballaadhnaaya oo si khaasa loogu gaar yeelay looguna xil saaray, ay yidhahdeen, Iran iyo Yemen. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Israa'iil ayaa soo saartay markii dambe warbixin ay ku tiri: mar kale ayaynu casriyeena raadaarkeenna iyo goobista inaynu ka hortagno dambiyada aadka u xoogan ee cadowgu inaga soo jeejeela. Waxaynu qaadi doonaa tallaabooyin, islamarkaana waxaynu yaree doonaa in ay gebi ahaanba cadowgeennu ay helaan xogteenna, laakiin innagu waxaynu ku fiiri doonaa indha bahal. Sidaa daraaddeedna Tehraan iyo Sanca intaba waxaynu dul dhignay, ay yidhaahdeen, gantaalkan oo si gaara ula soco doona, kaasoo dhaqdhaqaaqa military horumarka ay sameynayaan ay la soco doona. Ofek 13 ayaa horey loo diray, waxayna u egtahay Israa'iil in ay mar kale ay qiranayso inay rabto inay Bariga Dhexoo dhan uu caloosheeda ku jiro, tiyoo aysan ninnaba uga gabanaynin, waqti ay sii socoto cabsi aada u ballaaran oo waddamadii caalami Carabi ay qabaan. Amaanala.